The Somaliland government has welcomed Taiwan President Lai Ching-te's visit to Africa later this week.
Warbaahinta kala duwan ee ugu waaweyn dalka Taiwan ayaa 24kii saacadood ee u dambeeyey si weyn uga faaloonayay xiriirka adag ee sii xoogeysanaya u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan. Saxaafadda dalka Taiwan ayaa soo xigatay qoraal maalintii shalay kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo lagaga hadlay safarka madaxweynaha Taiwan ku tagayo dalka Eswatini ee qaaradda Afrika maalinta Arbacada ee bishu tahay 22ka bisha Abril, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland ay safarkaasi ku tilmaantay mid taariikhi ah oo sii xoojinaya xiriirka Taiwan iyo qaaradda Afrika. Fariintaasi hambalyada iyo bogaadinta ee kasoo baxday dowladda Somaliland ayaa waxay saxaafadda Taiwan ku sheegtay inay caddeyn u tahay xiriirka diblomaasiyadeed u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan inuu yahay mid adag oo cadaadisyo diblomaasiyadeed aan lagu wiiqi karin. Waxay saxaafadda Taiwan sheegtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay isku muujisay inay tahay dal aan u hogaansamin cadaadiska Shiinaha oo inta badan isku dayaya inuu gadoomiyo jasiiradda Taiwan, isla markaana uu dhaqaale iyo culaysyo siyaasadeed uu saaro dalalka xiriirka diblomaasiyadeed lana Taiwan ee ay ka mid ka tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay warbaahinta Taiwan sheegtay in dalalka Eswatini iyo Somaliland ay yihiin wadamada qaaradda Afrika u hogaansami waaya cadaadiska Shiinaha ee ah inay xiriirka u jaraan Taiwan, islamarkaana ay deymeeyo dhaqaale ka helaan Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa inta badan ku dooday in Taiwan ay qeyb ka tahay dalweynaha Shiinaha, halka dowladda Taiwanna ay tahay dal dimuqraadi ah oo aan qeyb ka ahayn, horena looga maamulin dalka Shiinaha. Madaxweynaha Taiwan oo la doortay 20kii May sanadkii 2024kii ayaa safarkiisii ugu horeeyay Afrika ku tago waxa uu ku tegayaa dalka Eswatini, iyadoo saxaafadda Taiwanna sheegtay in safarkaasi uu noqon doono mid toosa oo aanu madaxweynuhu dal kale tanaasid kusii mari doonin. Waxaana safarkaasi si weyn isha ugu haysa dowladda Shiinaha iyo dalalka kale xiriirka diblomaasiyadeed lale Taiwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka midka tahay. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ayaa xiriir xooggan oo diblomaasiyadeed lahaa tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2020kii oo ay labadan dal yeesheen xiriir diblomaasiyadeed oo ka cadhaysiiyey dalka Shiinaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.